Iskaashatada gaadiidleyda Akram oo ah shirkad ka howlgasha magaalada Berbera ayaa maanta waxa ay maamulka dowladda hoose ee degmada Berbera ku wareejisay ku dhowaad 20 bas oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato dabaaldega xuska 18-ka Mey ee maalinta beritoole guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka looga dabaaldegi doono. Shirkadan ayaa waxa ay gaadiidkan ugu tala gashay in ay qaadaan islamarkaana ay guraan dadka ka qayb qaadanaya dabaaldega xuska 18-ka Mey, maadaama ay Berbera ku jirto xilli xagaaya oo aada u kulul. Xogayaha iskaashatada gaadiidleyda Akram, Xasan Cige, iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaasi oo ugu horreyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey gaadiidkan ay kaga qayb qaadanayaan dabaaldega xuska 18-ka Mey.
Waxaanu jeclaysannay inaannu gaadiidkaygii shaqada ku jiray maanta shaqadii joojinno, aanu ku wareejinno guddoomiyaha golaha deegaanka si bulshada heer Berbera ee xaafadaha looga soo guraye xagaagaa imanaysa khayryada cusub ee la dhisay si ay basasku ugu fudaydiyaan oo loo geeyo. Markii hore degmada Berbera nahooyin baa la kiraysan jiro oo cidhiidhi ku ahaa oo dhib ku ahaa. Annagu waxaanu keennay dhowr iyo toban bas oo baskii marka ugu yartahay 40 qof la saarayo, isagoo 30 qof marka hore ah. Marka waxaanu jeclaysanay inaannu kaga qayb qaadanno horumarka dabaaldegga degmada Berbera ka socda, maadaamaanu nahay iskaashato, inaannu dadkayga wax ku soo celinno hadda aanan ka shaqaysane, aanu wixiina soo galo annagoo muddo yar jirray aanu maanta kaga qayb qaadanno, hadday calan tahay, hadday shidaal tahay, hadday gaadiid tahay. Waxa la yaalo waxaanu degmada Berbera kaga doonaynaa ma jirto ee waa waxqabadka iyo dabaaldegga ayaanu kaga qayb qaadanaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa madaxa operation-ka ee iskaashatada.
Bismillahi raxmaan, aad baan ugu faraxsanahay maanta annagoo ka qayb gelayna 18-kii Mey, haddaanu nahay iskaashatada Akram oo ku wareejin doona Britole, amar ka qaadan doona degmada almaayirka la shaqayn doona insha Allah, aan howlgeli doono insha Allah caawa haddii Ilaahay yidhaaho. Gawaadhida kalena way shaqaynaysaa. Imkaaga waxaa ku taagan 11 gaadhi, inta kalena way shaqaynaysaa, sideedda gaadhina way imanaya kale insha Allah. Waxaan rajaynayaa si fiican oo qurux badan aan ugu wareejin doono guddoomiyaha.
Guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ka guddoomiyey gaadiidkaasi islamarkaana uga mahad celiyey shirkadda Akram gaadiidkan ay ugu deeqday bulshada ku dhaqan magaalada Berbera inay u adeegaan.
Iyaga maadaama loo diyaargaroobay 18-kii Mey, bulshada reer Berbera oo aad iyo aad isu xilqaantay una diyaargarowday, si qiiro lena ay naf iyo maalba ugu horayaan siday maalintaa ay sare ugu qaadi lahaayeen, iskaashatada Akram aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa baahi weyne loo qabay in 20 bas oo aan wax kharashi la soconin, oo wax lagaga doonaya aanay jirin, oo ay sharaf iyo magac iyo sumcaday ku doonayaan aanay jirin, oo dhaqaalay ku doonayaan aanay jirin, inay kaga qayb qaataan, maadaamay magaaladu kulushahay. Marka horena laga soo qaado dadka guryahooda, marka dambena insha Allah lagu celin doono shanta xaafadoodba. Waa waxaa gashateen magaaladiinnii, waa waxaa gashateen dalkiinnii, waa waxaa gashateen qarannimadiinnii. Aad iyo aad baan ku faraxsannahay. Ogaada oo Akrame, waxaa ogaataan iskaashatadu laba jeer baad faa'iiday. Ifkiina waad faa'iideeyo, qadiyaddii ujeeddadii lahayd waad gaadhay, haddana xasanaadkii ajarkii baa kuu soconaya, iyadana aakhiradaadi baad faa'iido. Waxaa ixsaan kaa samaysay aakhirana waa lagu qorayaa, waxaa noqonaysaa kuwa magaranaysa ad ajar kaga heshay Ilahay xaggiisa kaga dhow.
Wa Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.